Mahad celinayo intii shirka soo aasaastay oo soo hagaajisay na waa u mahad celinaa. Waa shir culummada Soomaaliyeed loo qabanayo, waa shir maslaxadda guud oo caamka looga hadlayo, waa shir la doonayo waddankan inuu israaco, si fiican isu raaco, diinta Islaamkana uu isku raaco, culummaduna ay maanta ra'yigeeda si qayxan ay u soo bandhigto. Marka waa ku mahadsantihiin. Shirkaas waa shir oo insha Allahu la rajaynayo in qodobo ay ka soo baxaan, waana la faafi doonaa, waana la cadday doonaa shirka qodobadiisa, ka hor dhici maayo. Waa ku mahadsantihiin.
Maxay ka dhigan tahay in culimo Soomaaliyeed oo fara badan oo wadamo kala duwan ka kala yimid ay maanta Muqdisho isugu imaadaan oo shir noocaan ay ku qabsadaan?
Waxay ka dhigan tahay inay waddanka dowlad ka jirto oo waddanka dowlad dadkeeda ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaana ka fikiraysa, jecel kuna dhaqmaysa aaraa'dooda ka maaragta ay waddanka ka dhalatay, oo doonaysa inay shacbiga ay ka soo baxdo ra'yigii lagu dhaqi lahay ee lagu hagaaji lahay oo waddanka lagu maamuli lahay.
Waxyaabaha shirkan looga tashanayo ma ka mid yihiin kooxahan khawaarijta Al-Shabaab oo iyagu diinta in muddo badan ka soo been sheegaya?
Waa maslaxadda koowaad oo waddanku uu leeyahay in la baabi'iyo xagjirnimada iyo khawaarijnimada iyo wixii waddanka aan maslaxad u ahayn, in si wada jir ah dowlad, xukuuma iyo shacbi, culumayo caami loo midoobo ayayba ka mid tahayba barnaamijka waxa loo qabtay.
Waa mastaa Shacaleer.